Cabdilaahi la dhaho, waynu inaynu u wada ducayno inuu guulaysto, waayo hadduu guulaysto waddankiibaa guulaysanaya, hadduu jabana iyo dowladdiisu jabtana waan wada jabanaa. Isagana iyadoo loo ducaynayo in lala xisaabtamo tallaabada la qaadayo. Haddii la arko iminka iyadoo xaafadihii iyo qabaa'ilkii lagu noqonayo, laodhanayo qoladee kursigan leh, qoladee wasiirnimadan leh, waa jarkii baa laynaga turay, waa in layska qabto waayo. Intaas horta waa ta qurba joogta weeye. Tan kale waxa weeyaan, dowladda lasoo dhisi doonana ma noqon doontaa mid hanaan iyo hufnaan leh oo edeb leh oo lagu yaqaano inay dadkii ururinayso, oo lagu yaqaano inay ka daba tegayaan musuq maasiqii hanaan annagu qaban karayn, qaban kari weynay ee madaxnimada ka dhacay iyo wixii la iibsaday iyo lacagtaasi meeshay ka timitay? Madaxweynuhu hadduu waxaa ku jirayna waa inuu isaguna geesinimo yeeshaa, uu yidhaahdaa: lacagaha caynkaasaan bixiyey, ha la ii dembi dhaafo, dagaal baan ku jiray inaan meesha ka soo baxo, iminka wixii ka dambeeyana ha layla xisaabtamo. Geesinimada caynkaasa hadduu keeno, waxaan u malaynayaa dadkuna inay aada ugu sii riyaaqi doonaan. Hadduuse keeni waayo, la og yahayna wixii meesha ka dhacay dibadda, meeshan annagu xukumanay dibaddeeda wixii ka dhacay, waxay noqon doontaa in wax laynoo maldahay. Marka waxa weeyaan fursad bay ummaddu u kacday. Waxay arkeen inuu isbedel dhacayo, baarlamaankii hore ka duwan bay arkeen. Isku duubnidaa Ilaahay haynoo meel mariya, haynu adkaysano, haynu wax isku raacno, qarannimadeennii han la soo noqono. Haddii taa la yeelo, waxaan isleeyahay muddo 10 sanadooda qolooyinka hareeraheena degan ee hore inooga guulaystay in laga gudbi doono, laga tallaabsan doonaan qabaano.